Waxaan qabaa wax alla wixiina soo maray oo ama madaxweyneyaalaha haddana tartamaya inaan midna la qaadan oo kulligoodna badda lagu shubo.
Badda in lagu shubo.
Ha.
Wax alla wixii madaxweyneyaal
soo maray oo dhan in la yidhaha idinka waktigiina waa qaadateen, waxaa qabateen waa idin aragnay, waa mahadsantihiin, senator sahaadood la taliya dowladda cusub oo loo sameeya golo gaar ah. Taas waa mid. Labo, war Soomaaliya waxay moodaa inay iyadu is haysato. Waa beena, waana la haystaa. Laba kelma iyo ogolo inaan dhaho.
Haye.
Number one, saddex tusaalaan ku siin ani madaxweyne aanan la soo shaqayn kuwaana ka jira hadda dowladdan joogta. Kulli la taliya aan u ahaa Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, kuwii kale, kuwii Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Axmed Xasan bilowgii xoogaa yar kabacdi waaba ka tegey.
Xasan Sheekh.
Waxaan kuu sheegay intaasoo wafdiyaan raacay, intaasaan adduunka la maray. Saddex tusaalaan rabaa Soomaalina aan u sheego caawa media. Number one, Yemen aan hadda ka hor waxaan aan tagnay Yemen 19 waagii dowladdu naga burburtay ee taas oo Cabdiqaasim uusan weli dhalan. Annaga wafdiyaa tagnay, markaasaan Soomaalinimo iyo waxbaan kala hadlnay, Cali Cabdulla Saalaxaan la kulmayn. Markaasaan waxaan la kulannay, waxaana loo diyaariyey isagii madaxweyne uu qaabilaya Cabdirabbo Mansuur nin la yidhaaho oo ku-xigeenkiisa ah oo haddana jooga aana loo geeyey. Warramuu yidhi, waa u warranay si Soomaalinimo iyo qarannimaan ka hadalnay. Wuxuu yidhi nimankii reer Xamar ka yimid niman cajiiba hatiin, annaga waxaa noo yimaadeen reer waqooyi, businessay nagala hadlaan, reer Puntlandna noo yimaado yidhi, makha meel la yidhaaho iyo xoolaha iyo sidii loo gudgudbin lahaa lookaga gadan lahaa ay nagala hadlaan buri. Wax waddan iyo Soomaali iyo qarannimo u danqanaaba adinkaan ka aragna. Sidaas awgeed qisaan idiin sheegaa sirahu yidhi. Waxaa laga soo wareegay imika 20 sana ku dhowda, hadda sir waa ka baxday moogta. Wuxuu yidhi waxaan dabacnay markii Soomaaliya dhibkeedii markaan aragnay dagaaladeedii ilaa 700,000 oo qofna ay nagu soo jabtay, aan nidhi Soomaaliya aan u danqano, aniga Cali Cabdalla Saalax. Waxaan nidhi dalkan aan badbaadino, aan maslaxno, aan kala hadalno, Soomaaliya aan u yeerno Cali iyo Caydiid. Markiiba wuxuu yidhi qolo walba dowladahan waa la haystaa buuri, qoloba dowladay la tashataa buuri. Annaga waxaa loo yidhi annaga iyo Jabuuti iyo dowladaha Faransiiska oo ay xukumaan aan nahay yiri, talada ugu dambeyda Faransiiska u yeer yiri. Wuxuu yidhi ow maxaa rabtaa Soomaaliya? Waryaa aan kuu warramo, aan kuu digo, miskiin baa tahay, Amerikaanka safiirkiisa la hadal uu yidhi, u yeer xafiiskan aan hadda inkula hadlaayo. Horta madaxweynahan u sheegay, markaasuu xanaaqo yiri Soomaaliya waa akhwaanuna, waa walaalaheen, waa maciishaanahay, kanaanahay, waayaa uga baahanaa Maraykan. War waxaas ka baxo, waxaa la yidhi ninkaa loo yeero nimanka waa keennu yidhi, warkaan dhegeyso, xafiiskan aan kula hadlo yidhi. Markaasaan idhi arrimaha Soomaaliya baan rabnaa inaan galno, idinla socodsiino. Safiirku wuxuu yidhi arrimaha Soomaaliya aad rabtaa inaad gashaan? Ha, oh, very hot issue, arrin adagaad ka hadlaysaa. Waxaad yeelaysaa waqtina siya White House-kan idiin weydiina 2 week naga warsuga. Labada week aan ka warsugayna dayuuradaha Xunaysh oo Yuhuudda wado yiri iyo dagaalkii ugu dambeeyey aana lagu soo qaado yiri. Waxaa la garaacay yiri Sanca iyo airportadii. Markayna haddana waxaan u yeernay safiirkii oo Faransiiska, war waana la garaacay, aawa xuquuqul insaankii adduunkii wixii aan. Wuxuu yiri Maraykanka wuu u yeer, isagii aan u yeero yiri. Markaasaan idhi war waa maxa waxaan naga qabta muxuu ahaa Eritrea. Waxaa la Eritrea maxay tahay? Waa dowlad yar oo masaakiina. Adinka Soomaaliya tiino super power tiin, Soomaaliya artan military inaad ciidan ahaan u gashaan maxay idinla tahay? Iska dhiciyaa la yidhi. Markaasaan waxaan fahmo yiri meeshana laka galayba maxaa Soomaali ka doonaysaan inay tahay. Markaasaan idhi, war annaga maya maya waa soo gaabina. Wuxuu yidhi waxaan ku niri yiri war Soomaaliya oo maxaa ka rabteen? Waxaan rabnaa inaan laba nin u yeerno oo hadday idin diidaan, hadday na aqbalaanna khayr oo maslaxan, haddayna diidaan maxaa dan ka lahayd inaan la yidhi 700,000 oo na dhibtay yiri, ilaa baashaan fahmay yiri macnaheedii oo qaxooti ah oo wuxuu yiri wada burcad iyo kuwa buuxdo aan rabno inaan iska celino oo dalkooda u celino si dalkeena u dego. Ninka wuxuu yidhi war saa inta yidhi sorry, misunderstanding aa dhaco yidhi, isfaham waa baa dhacay buuri, waa ka xunnahay, White House-ka jawaab ka sug. 2 wiil kadib baa noo yimid yiri jawaabtii alla keeno yiri, waa laydin ogol yahay laakiin with condition ana la yidhi yiri daily situation report u keena, maalin walba wixii dhacaya ood qabataan u keenana la yidhi yiri Safaaradda Maraykanka. Caydiidna ma idiin imaanayaan, laakiin Cali Mahdi waa heli kartaa. Taas waa hal. Laba kalan ku dara yar yar ah, raalli iga ahaw, markaas waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysto waqtiga. Waxaan israacnay Sheekh Shariif anoo wafdi ah, nin mukhaabaraadka ah oo jeneraal ah oo Maraykana baa yidhi madaxweynaha ayaan rabaa inaan arko. Isagaan soo weydiiyey, waxaan madaxweyne maqaabile soo daa, annaga Soomaali iska daacadana masaakiin ana mogta. Markuu la soo sheekaystay uu kabacdi yidhi waa ku invite garayna adiga aan sheekaysano. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif waa lunsan yahay madaxweynuhuna. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Carabta iyo meelahan aad ku warwareegaysaan inta iska dhaaftaan, caalamka number one-ka ama number two-ga mid la xiriiro yidhi Soomaaliya, Carabtani waxaan ka baxa.
Markaasaan number one iyo number two gani maxay yidhaha sheegaysa? Number one waa annaga Maraykanka, number two-na waa Ingiriisku yidhi. Mid saddexaadaan kugu daraa, Turkida iisoo dacwootay waagi Xasan Sheekh. Aniga nin Soomaaliya Xamar keena Turki 95-ka anaa ugu horreeyey. Badda u xiran, meel walba u xiran, Baledogle ka soo dejin jiray, qurbaanay keeni jireen waxa la yidhaha. Nimankii marka saaxiibo badan aan kule la taliya waa Erdogan. Waxay dhaheen, niyo annaga wax kastaan idiin qabanay, haddana batroolka iyo wax walba waxaa u saxiixaysan Ingiriiska. Ilaahay ka cabsadaya, annagaa walaalihiin, Xasan noogu gelaysaan. Xasan Sheekh aan u imid, madaxweyne saani asna wuxuu joogaa markaas Istanbul. Waxaan madaxweyne, maxaa nimankii waa soo dacwoodeen, waa kaa eed sheeganayaane, what happened aan dhahay. Wuxuu yidhi waxay ogyihiin askeer kowdhe. Marka Somaliland iyo Soomaaliya issue-gii ahaa inaan ka soo raro, uu yidhi, London oon geeyo Turki, xagatimihii iga gaaray ilaa hadda haarihii waa igu yaallaan, uu yidhi. Ada this country intaas waa inaan tusaale.
Aad baa mahadsantahay.
Thank you very much.
Faa'iidaysay.